Ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ATMIS ayaa gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Sida laga soo xigtay mas'uuliyiintan, askartan ayaa ku biiraya wejiga labaad ee howlgallada la qorsheynayo in Al-Shabaab looga saaro dhulka ay haatan ku xukumaan dowlad goboleedka Jubbaland. Qaybtii koowaad ee ciidankan ayaa waxaa la sheegay inay gaareen magaalada Doolow ee gobolka Gedo toddobaadkii hore. Qaybtii labaadna waxa ay yimaadeen, sida la sheegay, maalintii Jimcada ee shalay ahayd, lamana shaacin tiradooda, waayo waxaa la sheegay in arrintaasi ay la xiriirto qorshe ciidan. Xukuumadda Addis Ababa ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee fuliye heshiiska ay ciidamada aan ka midka ahayn taliska ATMIS ku soo dirayaan waddamada deriska la ah Soomaaliya. Jabuuti iyo Kenya ayaa dhankooda waxaa lagu wadaa inay soo daabulaan ciidamo sidaan la mid ah. Cutubyada Nairobi waxaa lagu wadaa inay xoojin doonaan furimaha gobollada Jubbooyinka. Ciidamada ka imaanaya Jabuuti ayaa dhankooda waxaa la filayaa inay buuxin doonaan safafka gobollada Hirshabeelle, gaar ahaana Hiiraan oo haatan ka mid ah meelaha joogitaanka culus ay ku leeyihiin. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa dhowr bilood ka hor waxay ku shireen Muqdisho, iyagoo isku raacay in la qaado howlgalka wadajirka ah oo lagu dhammaystirayo ciribtirka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Kulankii Muqdisho ay ku yeesheen madaxdan waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay madaxda dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya in si dhab ah ay uga qayb qaataan howlgalka loogu xoreynayo dalka oo dhan Al-Shabaab, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas uu ku adkaystay in waddamadan ay diyaar u noqdaan dagaal wadajir ah oo lagu qaado meelaha ay maamulaan Al-Shabaab, gaar ahaana gobollada ku yaalla bartamaha iyo koonfurta oo ay ku xoogganaayeen maleeshiyaadkan. Saddexdan dowladood ayaa horey waxaa dalka u joogay ciidamo ka socda oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaan, balse kalkii hore la oran jiray AMISOM, kuwaas oo xilligan ku eg keliya inay ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka meelaha ay ku shaqeeyaan. Ciidanka Jabuuti ayaa si gaara waxay uga howlgalaan gobollada Hirshabeelle, waxaana ay ku sugan yihiin meelo ay ka mid yihiin Beledweyne iyo Buulo Burde, halkaas oo ay ilaaliyaan xarumaha ay maamulka Hirshabeelle mas'uuliyiintooda ku shaqeeyaan. Waxaa sidaas oo kale la wada ogyahay in ciidanka Itoobiya ay maamulaan meelo ka mid ah Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo mararka qaar ciidanka dowladda federaalka ha kala qayb qaata howlgallada lagu bartilmaameysanayo fariisimaha ciidanka argagixisada Al-Shabaab ay ku leeyihiin meelahaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan waxay wadaa, sida la xaqiijiya, abaabulkii ugu xoogganaa ee ku aadan wejiga labaad ee howlgalka looga hortegayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kaas oo dowladda federaalka ah ay qorshaysay inay kala qayb galaan dowladaha dariska ah oo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Hadda Al-Shabaab waxaa lagala wareegay gobollo muhiim u ahaa oo ay maamulayeen muddo dheer, waxaana taasi ay hirgelisay in dadka deegaanka oo is-abaabulay ay ciidanka dowladda federaalka ah kala shaqeeyaan xaqiijinta goobihii lagala wareegay Al-Shabaab. Balse ciidamadan cusub ee ka socda dowladaha Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya oo ku biira howlgalladan ayaa waxay door weyn ka qaadan doonaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo cirib tiro maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo muddo ka badan 15 sano falal arxandarro ah ka wada meelo ka mid ah Soomaaliya.